والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafka ku soo qayb gashay xafladdan waxaan idinku salaamayaa.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Xafladdu way noo bilaaban tahay, laakiin waxaan ka codsanayaa qolooyinka xidhan hiddaha iyo dhaqanka, please, waxaan ka codsanayaa inaad bannaysaan meesha hortayada ah. Banneeya meesha hortayada, qolooyinka iyagaa safan halkaas, qolooyinkiinaas. Waayo, aan u gudagalla aayadaha Qur-aanka Kariimka kadib.
Waa bilabeteriyo war codka lama maqlayaa la leeyahay.
Codkii, codkii.
May xaggaa dambe oo dhan maqlayaan.
Barnaamijka waxaynu ku bilaabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa maanta iskugu yimid halka kan dhammaan hogaamiye dhaqameedyada Somaliland iyo hogaamiye dhaqameedyada gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal, dowladda Somaliland, wasiirada, xubnaha wasiirada ka socda. Si aan barnaamijka loogu bilaabo, waxaan ugu horrayn ku soo dhowaynayaa mikrofoonka si uu kelmaddiisa uga yidhaahdo xafladda tan meeyarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo isaga maanta marti loo yahay. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Munaasibadan weyn, Ilaahay baa weyn. Marka ugu horraysa, cid aan bini aadamka u mahadnaqinin Ilaahay uma mahadnaqdo. Waxaan Ilaahay baan horta u mahad celinaynaa ina karsiiyey, inoo qabsoomiyey hawshan quruxda badan leh ee caleemasaarka suldaanka beelaha Jibriil Yoonis. Runtii hadal badan maanta looma baahna. Waxaan doonaya un inaan uga mahad celiyo dhammaanba dadweynaha kala gedisan ama martisharafta kala gedisan ee ka soo qayb gashay munaasibadan ee iskugu jirta wasiirada ama xukuumadda, madax dhaqmeedyada, salaadiinta, cuqaasha, qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaan leeyahay ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasibadan caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Mar labaad halkan waxaanu maanta hambalyo iyo bogaadin uga soo gudbinayaa suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Waxaan leenahay suldaan, waan ku soo dhowaynaynaa, waanu ku jecel lahay, iyada oo weliba maanta ay muuqato calaamadahaagii ay muuqdaan oo dadku cadceed baa dili lahaydee roob Ilaahay keenay, dhulkuna qabow yahay. Taasi waxay ka mid tahay calaamadaha qofka wanaagsan. Waxaan leenahay waanu kugu faraxsannahay. Dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galayna waxaanu leenahay, iyo ciddii soo agaasintay ee sida wanaagsan soo agaasintayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaal mariyo. Hadal badan kulley waa la iiga dambaynayaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Suldaankana waxaan leenahay dadkaagan halkan isugu yimi ama inta inaga maqanba inaad maanta halkan uga ducayso oo aad ugu ducayso barwaaqo, bashbash iyo khayr inaad ugu ducayso ayaan leeyahay. Intaasaan hadalkayga kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay.
Xasan, waxaad ku jiraa dadweynihii ma arkaya inay kamaradu waa kala baahan bilis.
Intaa dibaas kaga shaqada qabta. Wuu mahadsan yahay meeyarka magaalada Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shidabile, soo dhoweynta uu ku soo dhoweeyey dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan muhiimka ee karaamaysan iyo dadweynaha ka soo qayb galayba. Inta haddaan kaga gudbo, waqtigu waa inagu yaryahay. Waxaan ka codsanayaa oon ka sii afeefanayaa dadkaan kelimadaha siinayo inay kelmadahooda soo koobaan oo nin kasta oo aan kelmad siino aanu ka badanin ugu badnaan muddo ku siman 5 daqiiqo, inuu ka yareeyo mooyaane, si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan iminkana ku soo dhowaynayaa afhayeenka golaha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis, Jaamac Faarax Xareed, si isaguna inooga yidhaahdo kelmaddii halkan kaga habboonay.
بسم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanba ummadda ehelu karamka ah, ehelu sharafka ah ee iskugu timiday xafladdan, dhammaanba hoggaamiya dhaqameedada jamhuuriyaanka bacdi, wakhtigu wuu inagu gaaban yahay. Haddaan wax yar, walaalayaal, idinka taabto sababaha maanta xafladdan quruxda badan dhaliyey, waxay ahayd kadib markii uu geeriyooday suldaankii guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Maxamed Nuur Geelle. Allaha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha siiye. Beelaha Jibriil Yoonis waxaa lagama maarmaan noqotay inay helaan hoggaan buuxiya halkii oo casri ah iyaa lagama maarmaan noqotay. Intaa kadib, walaalayaal, 10-ka xubnood ee guddida fulinka Jibriil Yoonis waxay muddo dheer dadaal ugu jireen siday iskugu keeni lahaayeen dhammaanba 30-ka ardaa ee uu ka kooban yahay Jibriil Yoonis. Alxamdulilaah, waxaa u suurto gashay inay dhammaanba helaan ergooyinkii 30-ka ardaa oo ay u qabtaan shirweyne. Shirweynahaasi wuxuu socday muddo 3 bilood ah. 3-daa bilood kadib waxaa la isla qorsheeyey in la helo 41 xubnood oo soo xula hoggaankii uu Jibriil Yoonis yeelan lahaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad idin xasuusiyo inay xafladdan maanta xafladdii ku xigtay ay ahayd 1964-kii oo ay halkan Quljeed ka dhacday. Tanna waa tii labaad. Waa xusuusintaasi. Ta kale waxa weeye, walaalayaal, kolkii shirweynahaasi uu soo xulay 41-ka xubnood, 41-ka xubnood waxay go'aansadeen inay u soo guuraan magaalada Quljeed oo taariikh u ahayd dhaqanka Jibriil Yoonis iyo arrimihiisa inuu halkan la yimaado. 41-ku markay halkan u soo guureen, waxay go'aansadeen inay soo xulaan hoggaankii loo baahnaa oo ay raadiyaan, oo ay ku raadiyaan dariiqii dhaqanka loo mari jiray. Dariiqaa dhaqanku waxa weeyi siyaasad ma aha, issharrixid ma aha, qof qabiil keeno ma aha. 41-ku wixii ay isla go'aamiyaan inuu soo xulo beelaha Jibriil Yoonis wadi lahaa. Walaalayaal, saddex shardi buu guddigu qaatay. Saddex shardi ayuu guddigu qaatay. Saddexdaa shardi waxay ahayd: kow, inuu guddigu Jibriil Yoonis hortiisa uu ka dhaarto oo uu kitaab jaamaca maro inaanu qabiil ku keenin ninkaa, inaanay cid cid wadata qaadanin, inaanay laaluush ku shaqayn, in Ilaahay dartii ciddii reerkaa wadi lahayd ay u soo xulaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa in dariiqii dhaqanka ay maraan ay ku soo xushaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in 21 shuruudood ay qoraan horta guddigu uu diyaariyo intaanu bilaabinba waxan. Sidaa daraaddeed, suldaanka maanta aannu caleema saarayno, Suldaan Abiibakar Cilmi Wabar, markii debadda iyo gudaha guddigu uu la tashiin badan sameeyey, guddigu markuu raadca galay, guddigu markuu eegay shuruudaha u qoran,
41-ku dhinacanay fadhiyaan dee.
Guddigu wuxuu go'aansaday 41-ka xubnood ee halkaa fadhiya waxay go'aansadeen, walaalayaal, inay shuruudaha 21-ka shuruudood ay ku soo xulaan. Kama gaadhsiin karo 21-kii shuruudood. Raadin gudaha iyo debadda ah kadib, waxaa guddigu go'aansaday inuu soo xulo Suldaan Abiibakar Cilmi Wabar.
Isagoo aanan joogin dalka, suldaankaasi dalka ma joogin, isma soo sharrixin, idoorta ma odhan. Waxaa raadiyey, raadcaa lagu helay debadda iyo gudaha. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa, waxaa laga yaabaa dadka in badani inay tidhaahdo, waar waxani suldaan ka badan waxa ummad halkaa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaanba erga sharafta ka soo qayb gashay, sida madaxda xukuumadda, 400 ee inanee maanta halkaa dhallinyarada brotokoolka hayee shaqaynayay, waxay u shaqaynayaan inay maanta yeesheen hoggaan ay leeyihiin. Waxay hoggaanka u dhiibteen karaamadoodii iyo walaayadoodii iyo sharaftoodii. Walaalayaal, hoggaanka aannu doorannay waa hoggaan dhaqan, waa hoggaan ummadda Somaliland aan u doorannay, waa hoggaan aan u doorannay diinta Islaamka, waa hoggaan aan u doorannay beelaha deriska, waa hoggaan ay u doorteen beesha soo xulatay inuu caddaalad iyo sinnaan iyo isku soo dhowayn au ku maamulo. Walaalayaal, waxaan idinku mahad celinayaa dhammaanba fursaddiinna qaaligaa ee aadna soo siiseen, ee aad ka timaadeen dhulka fog fog, ee aad u hurteen naftiisa inaad halkan uga soo qayb gashaan. Waxaan walaalayaal idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u soo ajiibteen martiqaadkii ay idiin fidiyeen 41-ka xubnood ee golaha dhaqanka Jibriil Yoonis ee aad soo ajiibteen. Waxaanan idin leeyahay, walaalayaal, doorashada Ilaahay baa leh, annaguna waan keennay, idinkuna nala doorta, karaamadiinna iyo walaayadiinna na siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.
Waa mahadsan yahay afhayeenku. Aan barnaamijka halkii ka sii wadno. Intaanan u gudagelin qaybihiisa barnaamijka, aan ka codsano dadweyne halkan iskugu yimid inaynu isdhegaysanno oo aan iska dayno, insha Allah, hadalka. Waxaan gudageli doonaa, intaynaan khudbadaha kala gelin, waxaan gudageli doonaa barnaamijkii caleemasaarka suldaanka. Si fiican ha la isku dhegaysto, walaalayaal. Intaanan barnaamijka caleemasaarka bilaabin, waxaan jeclaan lahaa, haddii Alla idmo, inaan idiin dul maro magacyada dhammaan marti sharaftay nagala soo qayb gashay xafladdan ballaadhan ee caleemasaarka suldaanka beelaha Jibriil Yoonis. Waxaa halkan inala fadhiya, dhinacayga bidixda fadhiya haddaad arkaysaan, waxaa fadhiya Suldaan Sulaymaan baa suldaanka ag fadhiya, Suldaan Sulaymaan, Suldaan
Saleymaan Axmed Ismaaciil.
Daade ayaa isna halkaa fadhiya. Suldaan Dawel, Cabdiraxmaan Dawel baa isna halkaa fadhiya, iga muuqda. Suldaan Cabdiraxmaan Ibraahim Jaamac Samatar maan arkay inuu joogo kale mooye. Suldaan Jaamac, okay. Waxaa kaloo halkan fadhiya Suldaan Ibraahim Dacar baa isna halkan nala fadhiya. Intaasi waa salaadiintii gobolka. Waxaa halkan inala fadhiya oo kale salaadiinta inooga timid gobollada Somaliland. Waxaa ugu horreeya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo ah, way badan tahay ha. Waxaa fadhiyo isna halkan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan baa isna halkan fadhiya. Waxaa fadhiya Suldaan Daahir Xasan Khaliif.
Daakir, Daakir.
Waxaa fadhiya Suldaan Ibraahim Xiirey. Waxaa fadhiya Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Waxaa fadhiya Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil. Waxaa fadhiya isaguna halkan Suldaan Ciise, Suldaanka Ciise Muuse, beesha Ciise Muuse, Suldaan Cismaan.
Waxaa kaloo halkan nala fadhiya mudanayaal ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka halmaan hadal kuma jire, wasiirka duulista iyo hawada yaa nala fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya wasiirka dib u dejinta. Waxaa kaloo fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaa fadhiya isagana halkan oo marti culus inagu ah Genaraal Cilmi Fure Cilmi Kabaal. Waxaa kaloo fadhiya halkan Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Dhammaan inta aan idiin sheegay ee kor horteeda ku qoran iyo in kaloo badan oo qornayn oo ka tirsan
Salaadiin baad ilowda layidhi, intan iloobina dhig.
In kale oo aan warqaddan ku qornayn iyo inaan iloobay runtii, oo uu ka mid yahay runtii Suldaan Daakir oo horteeda ku qoran, ha iga raalli ahaado.
Suldaan Yuusuf Suldaan Xiirey baa la idhaha.
Waxaa kaloo fadhiya xildhibaanadii golaha guurtida. Waxaa fadhiya mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Somaliland baa iyaguna fadhiya. Runtii marti sharaf aad u xoog badan oo aad u miisaan badan baa maanta inala fadhida. Aan isdhegaysanna, waxaan bilaabayaa iminka barnaamijkii caleemasaarka. Sidaad u jeedaan ama aad arkaysaan, halmaan hadalkuma jiray, waxayna dhegaysta. Waxaa inooga yimid gobolka Sanaag, waxaa inooga yimid Faysal Cismaan Faarax, Boqor Faysal Cismaan Faarax. Waxaa kaloo isaguna halkan fadhiya Yuusuf Maxamed Xiirey. Waxaa kaloo isaguna hal fadhiya Suldaan Maxamed Odawaabaa isaguna fadhiya. Dhammaantood runtii waa marti sharaf aad u miisaan badan oo aad u xoog badan oo aad inoo soo karaameeyey. Waxaan leenahay si aad noo karaameyseen Allaha idiin karaameeyo. Safarka aad noo soo gasheenna Allaha miisaanka xasanaadkiinna ku daro yowm alaakhira insha Allah. Annagana waad naga heli doontaan insha Allah waajibkayga abaalmarinteeda insha Allah. Sidaad mudanayaal iyo marwooyin u jeedaan, halkan waxaa fadhiya dhexda kursiga dhexda waxaa fadhiya, aan isyar dhegaysana wax yar, waxaa fadhiya xareeda dhinac iga jeeji. Xareeda dhinac iga jeeji. Waxaa halkaa fadhiya Suldaan Abukar Cilmi Wabar oo suldaanka maanta aan u fadhina caleemasaarkiisa. Waxaa hortiisa fadhiya Sheekh Axmed Hoori oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Jibriil. Waxaa dhinaciisa bidix fadhiya Suldaan Sulaymaan baa dhinaciisa bidix fadhiya. Waxaa dhinaciisa midig fadhiya Sheekh Cismaan Faarax baa dhinaciisa fadhiya, isagoo suldaan ka tirsan suldaanada Jibriil. Intaa markaan ka baxo, dhinacayga midig waxaa fadhiya golaha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis baa fadhiya. 41-kii waa kuwa halkaa fadhiya. 41-kii xubnood ee golaha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis baa iyagu halkaa fadhiya. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Dhinaca bidixdana waxaa iga fadhiya, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaftii inooga timid gobollada iyo salaadiinteennii, xildhibaanadeennii, wasiiradeennii dowladda halkanay ku dhan yihiin. Miisaankii kalena xagganu joogaa. Weliba intaa aan soo dhaafo, waxaan hadal ku jiro, waxa dheer culamaa udiinkii baa dheer.
Xafladda dhaqanka si aan u bilowno marka haddaba, walaalayaal, wax yar xafladda dhaqanka si aan u bilowno.
Samaacadihii baa la Jiiro codkii xaggaa uma baxayo mogta. Samaacadihii halkan yaallay waa la qariyey mogta, codkii xaggaa uma gudbayaba.
Walaalayaal, samaacadaha inaga xumayn, xaggaa u baxa si aynu xafladda u bilaabanno. Haddaba walaalayaal, sidii dhaqanku ahaa, intaanan u gelin, aan horta soo dhowaysto Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawrarka, soo dhawaysto sheekha beledka. Aan kaloon soo dhowaysto oon agteeda soo dhigto Professor Suleymaan Axmed Guuleed, oo isaguna ah aqoonyahanada ugu mudan gobolka Awdal. Waxaan kaloo idiin sheegay walaalayaal, waan soo hormariyey caleemasaarka si ay xafladdu inoogu dhammaystirto, khudbaduhu xagga dambe ay noo maraan. Dhammaantiin raallina iga ahaada. Sidii uu dhaqanku ahaa, anuu kolley malaha dhaqanka waan ka yaraan u malaynayaa. Aan Sheekh Cabdillaahi horta bal ku korku sooro insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. Halkan maanta awalan kolka u horraysa waxaan bogaadin iyo ammaan iyo mahad ballaadhin u soo jeedinayaa odayaasha, odayaal dhaqameedka beelaha Jibriil Yoonis ee halkaa muddo u fadhiyay arrintaas, ee soo xulay inankaa Suldaan Abubakar Cilmi, oo inan qiimo badan ah, oo dhallinyarta dibadda ay wada joogeen iyo kuwa gudaha joogaba ay qof waliba yidhaahdeen inankaasi waa ku habboon yahay. Soo magacaabidii aad soo magacaawdeen horta waan idinka mahadcelinaa, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Waxaan leeyahay Suldaan Abubakar, Suldaan Abubakar waxaa kaa horreeyey oo beesha Jibriil Yoonis kaa horreeyey suldaan odayahoo qiimo lahaa oo matilaayey beelaha Jibriil Yoonis, matilayey Samaroon kolkay noqoto, matilayey Soomaaliliin kolkay noqoto, matilayey Soomaali oo dhan ama ummadoo dhan matilayey. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad sidii oo kala noqoto ayaan kaaga baryaynaa. Beelaha Jibriil Yoonis inaad hoggaamisaan kaaga baryaynaa. Samaroon oo dhan inaad hoggaamiye u noqotaan kaaga baryaynaa. Soomaaliliin oo dhan inaad hoggaamiso ayaan kaaga baryaynaa. Waxaana taa ku mudan kartaa suldaan, sida xadiidka nebigu sheegaya salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ninka marka la boqro ee la caleemo saaro laba qolo ayaa kilinkilada ka soo gasha, laba qolo ayaa kilinkilada ka soo gasha: bidaanatu khayr wa bidaanatu suu. Qolo wanaagsan oo sharaf leh oo la talisa oo waanisa oo wixii xumaana ka joojisa oo waxaa ka joogsa tiraa, iyo kuwa ku dhiirigeliya xumaanta. Ninka madaxda horta labadaasaa soo garab gala. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kugu garab galo bidaanatul khayr, kuwa khayr ahoo ku garab gala. Annaguna haddaannu culummadii nahay, horta intaan weli arkay anigu suldaan sidaa loo caleemo saaray oo sidaa maanta la isugu yimiday waa tii iigu horraysay maanta. Wax badan goobjoog baanu ahaa. Awalan Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xasantuka bilxayi alqayuum aladii laa ilaaha illaa huwa. Ilaaha weyn baan xirsi kaaga dhigaynaa inuu il kaa hayo iyo cawri kaa hayo iyo wax kale uu kaa hayo. Ilaahay baan horta kaaga baryaynaa. Waxaanu leenahay maa shaa Allah baan leenahay, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Kelmaddaasi ayaa maxay ahaydee la yidhaha. Waxay iigu xigta intaasi, halkan waxaan ku hayaa jibad xaramka aan ka keenay oon hayn jiray oo anigu aan haye uunan aniguna aanan weli xidhanin. Waxaan jeclahay suldaanka inaan maxaa hayde ku caleema saaro ayaan jeclahay oo aan u dhiibo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa jibad xaramka laga keenay oo Sheekh Cabdi.
Hawsha caleemasaarka isagaa u wakiishay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, horta Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baa le. Waana ii farxad maanta halkan aniga oo ka caleemo saaraya Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo aan ahaa anigu musharaxii keli ahaa ee la tartamay, aan ahaa anigu hanan caleemo saarayo. Waa ii farxad maanta. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadweynaha isugu yimiday halkan, wasiirada, salaadiinta, culimaaudiinka, dhammaan dadweynaha halkan ka soo ajiibay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamku ay isku salaamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo khudbad badan aan sii gelayn, waxaa ii farxada mar labaad Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo aan ahaa suldaankii keli ahaa ee isla sharaxay ee ku hambaliyeeyey markii uu ku guulaystay isagu. Waxaan ku caleema saarayaa, waa ii farxad.
Hadhow waan kala hallaabaynaa, gaadhiga naga hallaabaye.
Waan caleema saarayaa suldaanka, caleema saarkiisaan u dhaqaaqayaa. Xasan Cabdi, mikrofoonka qabso, caleema saarkaan u dhaqaaqaya.
Waa caleemasaarkii weeyaan, caleen baa la saaraya, waa la caleema saaraya suldaankii. Shacabka tuma insha Allah. Waa la caleema saaraya. Koofiyadii baa loo saaray, waxaa inoo haray cimaamadii waa lagu xidhaya. Koofiyadii waa la saaray, koofiyadii waa loo saaray, waxaa haray cimaamadii oo loo duubay, duubkii baa haray. Waa caleemasaarkii weeye. Koofiyadii wataa la saaraya hadda. Saxaafadda waan ka codsanayna sawirkaasi. Waxaa la qaadayaa hadda. Waa caleemasaarkii waan bilaabaynaa hadda, khudbadu waa inoo dambaynaya. Waa caleemasaarkii baan hadda ku jiraa, caleemasaarkii baa lagu jiraa, laysugayo sheegaya. Koofiyadii baa la saaray, koofiyadii baa loo saaray, koofiyadii baa loo saaray, koofiyadii baa la saaray. Aamiin, ducada aamiin, aamiin dhaha, aamiin, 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 aamiin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Imaamadii baa la saaray, imaamadii baa loo saaray. Imaamadii baa loo xidhayaa hadda. Waxaa xidhayaa Sheekh Axmed Moodi baa xidhaya, oo ushiina u dhiibay, ushii suldaannimada, ushii suldaannimada waxaa u dhiibay Suldaan Dacar baa hadda taageeraynaya.
Suldaan Dacar Ibraahim Dacar Qoorweyne.